I'm good. This You like you? I'm good.
You like you?
Aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garow waa ka jecla, wallahi tuma wallahi xajka Ilaahay samaystay.
Ninkaas muuqaalkiisa xalaa laysoo diray. Markii laysoo diray, Facebookan soo dhigay.
Kusoo dhawow Xaqsoor TV. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Waxa aynu maanta qubanaheena ku daadihinaynaa muuqaalka laga duubay Kabtan Ayuub. Haddaba warbixinooyin xaqiiqa ayaynu maanta halkan kusoo gudbinaynaa. Waxaanu kuu soo gudbinaynaa muuqaalo argagax badan, muuqaalo aanay dad Soomaaliyeed aanay weli arag. Maanta muuqaalkeena waxaynu kusoo bandhigi doonaa ama aynu kaga falcelinaynaa muuqaalka baraha bulshada wareegaya ee Kabtan Ayuub laga duubay, isagoo gabadh caddaana si toosa ula hadlaya. Weliba muuqaalkaasi uu yahay muuqaal aan baraha bulshada lala wadaagi karin.
Marka Karaahiya Ayuub, nasabnimaad sheegatay. Dabcan nin adiga reerahaaga oo isku qabiil tihiin, isku jirooni aad tihiin ayaad la hadlaysa.
Run ahaantii Kabtan Ayuub, sidaynu ognahay, waxa uu maalmo dhexdaasa baraha bulshada aada looga hadalhayay isaga oo uu ku dhegan yahay sheekh Soomaaliyeed oo uu leeyahay. Wuxuu Kabtan Ayuub yidhi: "Kacbada Ilaahay ayaan ka shecelahay Garoobe." Si kastaba ha ahaatee, wiilkan Soomaaliyeed ayaa uu Daahir Calasow soo bandhigay muuqaal laga duubay oo gabadh caddaana ay ka duubtay, laakiin la garan maayo muuqaalkan meel laga keenay. Maynaan arag muuqaalkan Kabtan Ayuub ka hor Daahir Calasow. Haddaba xaggee ayuu Daahir Calasow muuqaalkan ka keenay? Su-aalo badan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ayaynu maanta jawaabahooda halkan kaga falcelin doonaa. Sidaynu ognahay, Kabtan Ayuub channelkiisii hawada ayaa laga saaray dhammaantiiba, lamana garanayo cidda gacanta ku haysa. Sidaynu ognahay, Kabtan Ayuub baraha bulshada ayuu ku soo qoray oo uu leeyahay: "Iga warsuga, shaqa ayaa ku socota." Taasina jawaab kale ayaynu ka sugaynaa. Daahir Calasow weli sooma bandhigin inuu gacanta ku hayo channelka Kabtan Ayuub, balse dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka warsugaya jawaabaha iyaguna. Maanta waxaa kaloo aynu muuqaalkeena ku falanqeyn doonaa sidee ayay u dhacday in Kabtan Ayuub laga helo muuqaal anshaxuma oo laga duubay isagoo baraha bulshada qayb ka mida muuqaalkaas la wareejinayo. Run ahaantii anigaygan kula hadlaya muuqaalka waan soo arkay, waa Kabtan Ayuub oo xaadira. Anigu ma dambaaminayo oo ma odhanayo maaha Kabtan Ayuub iyo muuqaalaha sukeenkeena, balse Kabtan Ayuub oo goor dambe oo xalay ahayd baraha bulshada muuqaal soo dhigay ayaa sheegay inuu yahay muuqaalu Daahir Calasow ka soo shaqeeyey oo aan ahayn muuqaalkiisa. Balse run ahaantii qofka bini'aadanka isma bedelo, muuqaalada sukeenkeenka ana noocan oo kale maaha. Waa Kabtan Ayuub oo si toosa live ugu jira oo gabadh caddaana la hadlaya. Taasina waxay inoo caddaynaysaa inuu Daahir Calasow kusoo guulaystay inuu Kabtan Ayuub baraha bulshada kusoo fadeexadeeyo oo uu ka helo muuqaal anshaxumo ah, isagoo dhammaantiin aan baahin karin maadaama dunidu iminka casri noqotay. Haddana Daahir Calasow gacanta ayuu kusoo dhigay Kabtan Ayuub channelkiisii, muuqaaladii oo dhan waa laga xidhay. Waad arkaysaa oo kolley waad ka warqabtaa iyada taa. Haddaba waayo qofka ka dambeeyey inuu Daahir Calasow muddo 3 toddobaad ay ku qaadato inuu baraha bulshada kula soo wadaago dadka Soomaaliyeed, inuu baraha bulshada ku soo ceebeeyo? Balse Daahir Calasow ayaa dhaar uu ku maray Kabtan Ayuub inuu gacanta ula tegi doono meel kasta uu kaga helay adduunka oo aanu gefi doonin. Taas iyaduna waa mid kale oo jawaabteeda aan sugayno. Haddaba waa maxay su-aalaha aynu ka jawaabi doono maanta ee mudan in dadka Soomaaliyeed aynu la wadaagno? Kabtan Ayuub waxaynu odhan karnaa xagga Rabbi ayaa laga keenay muuqaalkan, sababta oo ah Kacbada Ilaahay iyo meelaha ay kasoo degeen diimaheena oo dhan ayuu ahaa ninkii uu ku sheegay ee yidhi: "Waxaan ka shecelay Garoobe." Garoobe kuma xadgudbayno, waa magaalo Soomaaliyeed, balse sheekhyo waaweyn oo caana ayaa baraha bulshada iyagoo qudhoodu ay ku faafiyeen inay Kabtan Ayuub soo habaareen. Taasina waxay ka dhigan tahay inay dad badan oo Soomaaliyeed aada ugu xanaaqeen muuqaalka oo uu si dhayardhayar ah ugu sheesheesayey Kabtan Ayuub. Ta kale ee yaabka badan ayaa ah in durdaba baraha bulshada uu ku faafay muuqaalkani oo dad badan oo Soomaaliyeed ay maanta og yihiin in Kabtan Ayuub uu muuqaal laga hayo.
Haddaba waa maxay sababta yaabka leh ee muuqaalkan loo soo helay? Garan mayno oo jawaabteeda ma heli karno meel laga keenay muuqaalkan. Websaytyo caana ayaa jira oo baraha bulshada caanka ee dunida caalamka lagu kala isticmaalo. Garan mayno kuwaas in laga soo dhex helay. Balse muuqaalkan maaha muuqaal baraha bulshooyinka ee caadiga ah lala soo wadaagi karo, meelaha caanka ah mooyaane. Haddaba run ahaantii waxaynu odhan karnaa waa wiilkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee muuqaal anshaxumaa laga duubo. Wuxuun baynu maqli jirnay gabadh Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed ayaa muuqaal laga duubay. Kabtan Ayuub ayaa noqday wiilkii ugu horreeyey ee baraha bulshada sidan oo kale loo wareejinayo, waa labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Haddaba Kabtan Ayuub ayaa isagu markan aan lahayn meeluu dunida shaan iyo cidhib kaga dambeeyey. Sida uu Daahir Calasow sheegay, waxa uu yiri waxa aan kale soo gudbin doonaa muuqaalo kale. Balse run ahaantii waa yaab iyo ama kaag ayay nagu noqotay, manaynaan filayn, ismaynaan odhanayn Kabtan Ayuub ayaa muuqaalkan oo kale laga heli doonaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa weli aamini la muuqaalkan baraha bulshada lagu soo faafiyey ee mucjisada ah meel laga keenay. Kabtan Ayuub muuqaalkan sidee ayuu uga fakaday? Waad arkaysaa oo muuqaalka waxaa loo qaaday qaab farsamaysan oo cidda qaaday, balse lama garanayo yaa loo adeegsaday. Muuqaalka goormo ayaa la duubay? Kabtan Ayuub hadda waad aragtaa markan wuu madoobaa, waqti hore ayay ahayd, ugu yaraan ilaa 2 sano ka hor oo kale ayay ahayd markii muuqaalka la duubay. Haddaba Kabtan Ayuub ma odhan karnaa markan godkiisa ayay biyo ugu galeen? Wiilka Soomaaliyeed ee Kabtan Ayuub ayaa maanta baraha bulshada aada u haysta run ahaantii, oo dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay Daahir Calasow. Weliba taa waxa uu sii dheer isagoo muuqaaladiisi laga saaray barta uu ku leeyahay YouTube ee Kabtan Ayuub. Waa mucjiso hore aan loo arag oo aynu maanta aragnay. Waa warbixintii ugu dambeysay ee barta Xaqsoor TV aynu ku leenahay. Waxaanu kaa codsanaynaa walaalka iyaga Soomaaliyeed oo inaad naga mid ahaato, aadna dhiirigeliso, aad barteena subscribe saarto Xaqsoor TV si aad u hesho muuqaalooyin xaqiiqada ku saleysan. Kabtan Ayuub xaqiisa haddii aynu siino, isagana wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada maanta lagu ceemeynayo weeye, oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay aada ugu dhegan yihiin. Balse run ahaantii adduunyadu waa 2 maalmood, wuuna ka bixi doonaa, waana la iska ilaabi doonaa maalmo kadib waxaan. Haddaba waxaan ku leenahay naga mid ahow, na dhiirigeli walaalka iyaga Soomaaliyeed. Annagana waxaad naga heli doontaa muuqaalooyin xaqiiqada ku salaysan oo aanu mar kasta kugu soo gudbinno barta ayaan ku leenahay Xaqsoor TV, oo aalaaba aad ka hesho muuqaalooyin xaqiiqada soo taabanaya iyo weliba bulsho badan oo Soomaaliyeed oo aad iyana noogu xidhan ayaanu halkan uga mahad celinaynaa. Markastana waxaan ku leenahay naga mid ahow oo ku soo biir Xaqsoor TV.